Shirkadda Taran Oil ayaa Garoowe ku qabatay kulan ay bulshada iyo ganacsatada ugu soo bandhigayeen tayada oolyada ay dalka keenaan. Warkaasi magaalada Garowe waxaa inoogu soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda shirkadda Tran Oil Company waxay kusoo bandhigaysay faa'iidada iyo tayada olyooyinka ay ka ganacsato ee Falcon iyo Protect oo ay samayso shirkadda ENOC ee Imaaraat National Company waxaa ka qayb galay ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana goobta joogay mas-uuliyiin sare oo ka socday shirkadda ENOC ee Imaaraat National Company oo bulshada u sharaxay sida uu u shaqeeyo shirkadda ENOC ee soo saarta olyada iyo shidaalka dalka Imaaraadka Carabta. Maxamuud Faarax Bayr, maamulaha guud ee Tran Oil Company, ayaa u sharaxay dadkii ka qayb galay kulankan faa'iidada ay leedahay olyooyinka ay ka ganacsadaan iyo sidoo kale tayadooda.
Shirkadda ENOC waxay ballan qaadaysaa in macaamiisha sharafta leh, haddii ay say tahay u socodsiiyaan olyadaas, inay promotion badan u ballan qaadayso. Promotionada waxaa ka mid ah inay u dirayso tababar free ah oo loo qabo fiisaha, lana geynayo Imaaraadka, ay arkayaan xaruntu si wax u samayso, ENOC say u shaqayso, tababarna lasoo siinayo. Taa la mid ah si intaasoo kale waxaa laga sameeyey Somaliland, halkaana waxaan jecelnahay inay ka dhacdo, insha Allah. Waxay kaloo u ballan qaadayaan warshadaha waaweynka ah ee ku shaqeeya motoorada waaweyn inay aada u support gareeyaan haddii ay olyadaas ay mataqaan isticmaalaan, contractna nala galaan, sida inay ku xiraan qalab casri ah oo uga digaya khataraha kusoo socda ee olyadu, yacni waxa weeye mataqaanaa intaanay iman u sheegaya, xataa xadidaya xilliga ay olyada ka bedel.
Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ah wakiilka ENOC ee Soomaaliya iyo Rajaaj oo ah madaxa suuqgeynta ENOC ee Soomaaliya iyo Far Asia ayaa iyaguna dadkii kulanka ka qayb galay muddo saacad iyo bara u sharaxayay, islamarkaana u jeedinayay sida loo sameeyo olyooyinkaasi iyo sida loo hubiyo tayadooda. Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf, wakiilka ENOC ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee Puntland yimaadaan, wuxuuna u sheegay ganacsatada fursadaha ay u hayaan.
Halkan maanta waxaan u nimaanay inaan saliidan ENOC, runtii waa markii uu noogu horreysaan Puntland nimaano, laakiin dhowr mar waxaan tagnay Somaliland. Puntland markii noogu horreysa aan nimaano waxaa weeye intana fursad baa noo saamixi weyse. Maanta waxaa weeye waxaad arki doontaan saliidan ma aha keliya inay idin tusto keliya bas waxa ay tahay, laakiin waxaan idin siinaynaa aqoon ku filan oo aad yani markaad saliid iibsanayso aad ku iibsan lahayd.
Qaar ka mid a ganacsaday madasha ka hadashay islamarkaana ka ganacsata olyooyinka Fulkan iyo Protect ayaa sheegay inay yihiin kuwo taya leh.
Anigu waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada. Waxaan caddaynayaa olyooyinkaas la yidhaahdo Falcon iyo Protect inay yihiin olyooyinka aada loo isticmaalo, qualitygoodana wax hadeer wax ka sheegaya aanan arag. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, in dadweynaha ay mataqaanaa fahmaan olyadaasna ay tixgelin gaara siiyaan, insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland ayaa dhankiisa uga mahadceliyey shirkadda Tran Oil sida ay isugu xil saartay inay bulshada u keento olyo tayo leh, iyadoo aysan Puntland ka jirin xilligan wax lagu hubiyo tayada adeegyada dalka soo gelaya.
Yeeshaan runtiina muhiim weeye. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa shirkadda Taran sida ay muhiimadda weyn u saadhay barnaamijkan, ayna iskugu xil saadhay sidii waddanka loo heli lahaa wax tayadiisu aada u sareeyo. Dhammaanba macaamiisheeda waxaan u rajeynayaa, insha Allah, inay si sharaf leh oo adeeg wanaagsana ay uga faa'iidaysan doonaan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland waxay u diyaarisa dhammaanba ganacsatada xeerarkii kala duwanaa ee ganacsiga Puntland.
Maxamuud Faarax Ashkir, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland, ayaa dhankiisa ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta ka socday shirkadda ENOC inay maalgashadaan Puntland.
Waxaa kaloo caawa waxaa aad laynooga sheekeeyey magaalada Dubai. Kambanigan ENOC waa kambani weyn oo waa kambaniga soo saara shidaalka waddanka. Waa kambani ay 37 kambani oo waddanka Dubai, magaalada Dubai ka jira, mataqaanaa Imaaraadda Dubai ka jira, ay member ka yihiin ama xubno ka yihiin ama branches. Waxaa kamid ah kambaniyadan sida hadda xogta iyo mataqaana macluumaadka aan ku hayo, waxaa xubinka ah kambanigan DP la yidhahdo dekada inoo dhisaya. Marka inoo kambani sahlan ma aha.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.